Magacayga waxaa la Maxamed Sheekh Cabdi Axmed. Waxaan ku dhashay dalka la yidhaahdo Kenya, Nairobi bay dadku u yaqaanaan. Marka Soomaaliya waxaan imi 1964-kii dhammaadkiisii.
Markii hore Kenyaad ku dhalatay, Kenyaad markaa joogtay.
Ayaan wax ku bartay.
Ayaad wax ku baratay. Sababtaad Soomaaliya u timid maxay ahayd marka?
Waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka Afrika ayaa bilaabmay. Dhibaatadiisuu watay. Dad badani markaa barakac baa ku dhacay berigaaba, annagu aanu ka mid ahayn. Marka Allah raxmo aaban wuxuu ahaa nin aad u shaqeeyay, xoolaha aad u fara badan baanu lahayn. Waxaanu degenayn magaalada Sielow la yidhaahdo. Dabeetana ka soo hooyo horarkii waraabihii ayaa dad badani soo hiyi kaceen. Siyaasaddii baa la galay. Anigana yar baan ahay oo markaa siyaasadba kuma jirine. Markaa iskuul ka soo baxayoo dee markaa reerka u shaqaynaya ayaan ahaa.
Marka Soomaalidii Kenya ku noolayd.
Waxaa la bilaabmay cidhiidhi Soomaalida lagu hayo. Marka weli waa la deganaa waktigaa. Waxaan ku fikiray markaa inaan xoolahan faraha badan aan wareejiyo oo bal at least Soomaaliya oo odaygu uu ka yimi inaan ka sameeyo wax u wareejiyo. Odaygu markaa wuu xijaabtay. Ragna labaanu ahayn, gabdhaha waa la wada guursaday. Marka waxaan war xoolahan aan wareejino. Walaalkii baan u soo jeeday, isla markiiba uu igu raacay. Waxaanu aragnay meeshan inaanay future Lahayn.
aysan lahayn.
Xooluhuna aad lo'da keliya 500 oo neef ahay.
Marka ma waxaad leedahay waagii gobonimo doonkii, markay gobonimada qaadanaysay Kenya, Soomaalidii ku noolayd saameyn bay ku yeelatay arrintaa?
Mid xoog leh.
Oo sidii ajnabigaa loola dhaqmay.
Mid xoog leh. Maya, waxa weeye waxaa siyaasad cayaaray, aniga aragtidayda, Ingiriiska baa siyaasad cayaaray. Waayo Kenya markay gobonimada doonaysay waxaa jiray kacdoon dadku uu gobonimada ku doonayay oo la odhan jiray Mau Mau. Mau Mau baa la odhan jiray. Raggii hogaaminayay waxaa hogaaminaya ninkii Kenyatta la yidhahdo, kan iminka Uhurigan aabihii.
Abiha Jomo Kenyatta.
Madaxweynihii ugu horeeya Kenya ayaa hogaaminayay. Moi iyana way ku jireen iyo Odinga iyo raggaas, raggii xidhnaabay waa xidhnaayeen. NFD waxaa lagu xidhay NFD meesha Turkana la yidhahdo ayay ku xidhnaayeen. Markaa gobonimo doonkii markuu soo markaa aad baa gobonimo doonkaasi dhiig badan baa ku daata, wuu ka duwanaa meelihii Ingiriisku uu gobonimada Uu siinayay.
uu siinayay.
Aad bay uga duwanayd. Sababtu waxay tahay Kenya waxay ahayd meel Ingiriisku uu degay oo isugu talagalay inuu ku noolaado, maadaama dhul aada u barwaaqo ah Uu yahay dhulka la yidhahdo White Highlands baa la yidhahdo, dhulka highlandka ah.
uu yahay. Waayo, buuraha dhaadheer leh.
Haa, marka wuxuu ka samaystay masna aan la qiyaasi karaynin, yani beero, maxaan ku inteelaa leeg, xoolo, fardo, dee wax wixii yani adduunyada lagu istireexayo o dhan uu ka samaystay meesha. Marka uma ekayn meeluu ku talagalay inuu ka kaco. Uma ekayn. Markay gobonimo doonkii la doonay, cidiyuhu ku dagaalamay Ingiriiska, dadkii si xun baa loo laayay. Waxa weeye iyaguna waxay yidhahdeen waxaan gobonimo ahayn ma doonayno, dadkii yidhaahdeen.
Marka wixiina soo gaaray ee Soomaali ahaanna soo gaaray.
Marka Soomaali ahaan waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Dabeetana taasi markay dhacday aad dadkii loo laayay, xeryaa loo sameeyey, yacni maxaan ku idhaha concentration camps ayaa loo sameeyey waddankii gudihiisiiya oo dee si xun loo gelayo. Markii askartii waddanka joogtay wax ka qabowday, niman Jooni la yidhahdo oo Yurub laga keenay, England laga keenay ayaa la keenay. Oon afgar waxa Jooni waxa loogu bixiyey "Hello John, hello John" bay
isku salaamaan.
Isku ku wada hadli jiray. Jooni baa loo bixiyey. Nimankaasi markaa niman uun dee dadka xabaas mariya ayay ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa aad si cadowtinimo ula dagaalamay. Ujeeddada ka dambeysayna waxay ahayd yani inay ka tanaasulaan waxan. Iyaguna markaa nimankii siyaasiyiintahana waxay yidhahdeen annaga gobonimo baana deeqda.
Xaaladdu markay halkaa xaaladdu markay halkaa marayso, Ingiriisku marka waxaa deganaa 77,000 oo Ingiriis ah oo weliba u badan dadkii markii hore madaxnimada ku yimi, ama madax ciidan ha ahaadeen ama madax civil ha ahaadeen, ayay u badnaayeen.
Maxaa marka innaga
Nimankaasaa degan. Lord Delamere haddaad maqasho, waa ninkii raggii waddanka qabtay Kenyaba ayaa dee ku lahaa beere intee laaleeg, soomaad garan. Ingiriiskii markaa wuxuu arkay inay ku qasban yihiin inuu gobonimadooda siiyo. Cadaawad badanna way dhex martay, si cadaawadda uu ku baabi'iyo ya. Marka game political game buu ciyaaray markaa. Wuxuu yidhi NFD markaa xisbiyaal baa jiray bilaamo gobonimo doona. Gobonimo waxaanan filayaa inuu isagu ka dambeeyey. Ina yar baan ahaa anigu markaa, hoosaan waxmaan ogeyn, inkastoo raggii is aragnay baa raggii markii dambe hogaaminayay. Laakiin nasiib darro maan weydiin su-aasha.
Waa sax.
Laakiin sidii la aaminsanaa waxay ahayd inuu isagu maaragtay siyaasaddan ka dambeeyey. NFD markaa lix district ayay ahayd. Ninka saddexdan North Eastern la leeyahay ee Wajeer iyo Mandheer iyo Gaarisa mahe, saddex kalaa jiray, Marsabit iyo Mooyaale iyo Isiolo baa jiray. Lix district bay ahayd. Isiolo baana laga xukumi jiray meeshaan anagu deganeen, ma garatay? Marka Ingiriiska wuxuu yidhi, ma kuwanaa doonaysaan inaad la noolaataan oo idin qabsadaan, mise waxaad doonaysaan inaad dee gobonimadii idinku wax kalaa doonaysaan? Okay, marka qolada xisbiga ayuu malaa la xiriiray saddex. Marka wuxuu u yeedhay, wuxuu keenay commission ka socda, maxaan ku idhahdaa, Commonwealthka ka socda. Waxaan ka xasuustaa nin Ghanaian baa ku jiray, reer Gaana ah. New Zealand baa mid ka socda aan u malaynaya. Adigu saddex wadan bay ka kala socdeen nimankaas. Markaa waa niman Ingiriiska ka madax bannaan oo dee Commonwealth ka socda bay ahaayeen, inkastoo Commonwealthka isagu gacanta ku haystay. Dabeetana saddex su-aalood baa dadka ayaa la weydiinayay: Ma waxaad rabtaan inaad gobonimadiina qaadataan ood gooni isu taagtaan? Ma waxaad rabtaan inaad Kenya ka mid ahaataan? Ma waxaad rabtaan inaad gobonimadiina qaadataan ood Soomaaliya ku darsantaan? Saddexdaa kala doorta. Commissionkii markaa dadkii waxaa loo sameeyey waxa la dhaha kura ama vote la weydiinayo dadka, dadweynaha la weydiinayo. 78% waxbaa dheeraa, .6 in ahayd baan malaynayaa, ayaa waxay yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaanu ka go'no Kenya, gobonimadeeda qaadano, Kenyana ka go'no, Soomaaliyana aan ku darsanno. Markii natiijadii sidaa ay noqotay, Ingiriisku wuxuu yidhi, okay, go'aan baa lasoo gaaraya. Wuxuu kula noqday markaa siyaasiyiintii Kenya, waxaa la yidhahdaa Kenyatta iyo buu la shiray. Wuxuu yidhi, miyaan idinka sii daayaa? Marka NFD dee Kenyada kale Way ka weyn tahay, dhul aad u weyn weeyaan.
waa dhul yar.
Soomaad garan? Markaasaa weliba waxaa daba socday qaar badan oo kale oo aan Soomaaliba ahayn laakiin la dhaqana. Ma maqashay waxaa la yidhahdo 100 group?
Maya.
Ya.
Maya.
Waxaa jira wada, ma raba inaan detailskaa fara badan sii dhex galo. Way nagu dheeraanaysaa. Anaa hal saacadood baan saacad baan kugu talagalay. Waxaa jira dad badan oo markay wax tirinayaan boqol, boqolku boqol u yahay oo aan Soomaali ahayn laakiin dhaqan xoola dhaqato ah. Mooy iyabaa ka mid ahaa, Turkaanaa ka mid ah, ma garanaysaa? Way fara badan yihiin.
Marka tirada boqolkan wadaagnaa.
Boqolkan wadaagnaa. Qaar badanna tobankana waanu wadaagnaa, ma garatay? Marka okay, halkaa markay marayso, baarlamaanka Ingiriiska ka soo diray commissionka iyaguna eega labadan qaybood siday isugu baahan yihiin, inay kala maarmi karaan iyo in kale. Oo siyaasad waa wax mar hore meel lasii dhigtay, saan anigu U malaynayo.
u malaynayo.
Ama ay tahayba dee. Okay, dadkii waxaa la weydiiyey markaa, waxaa la weydiiyey nimankii waa yimaadeen, waxay yidhahdeen dadba cidnaba aada ulama saaxin, iska Nairobi iyo meelahaas unba yara marmareen, go-aankoodu iska caddaaya. Way noqdeen, waxay yidhahdeen qolana waa xoolo dhaqato oo xoolahooda marketka waa Kenyadan kale, qolooyinka kalena waa beeraley oo maxaan ku idhahdaa Kuwanina waxay ku nool yihiin beerahan waxa ka soo baxa.
cuntadoodii.
Maba kala maarmaan labada dhinac, NFD iyo Kenyada kale maba kala maarmaan, dhaqaale ahaan baan u kala maarmay.
Soomaalida halkaasaa waxeedii qam loogu siiyey Soomaali. Markaa dowladda Soomaaliyeed baana waxaan iyaduna dabada ka wado, rool weyn ka cayaarayso, iyaguna aan dee waayo aragnimo badan lahayn ya oo hadday waayo aragnimo fiicani jirto, waxay ahaan lahayd war waddankiina qabsada oo qaybtiina qabsada oo maxaan ku idhahdaa, markaa idina idinma hor istaagi kartee, danba idinu goosanna ya, laakiin yaan la idin baabi'ine, hub ha qaadanin oo dagaal ha gelina.
Waa sax.
Iyaguna waxay yidhahdeen dagaal unbaa noo bannaan. Dagaal baa bilaabmay markaa, jabhad baa bilaabantay, waa la isku baaba'ay. Kenyana sidii wixii u socdeen ayaa Kenyana gobonimadeedii qaadatay. Qamtaa la iska saaray, dhallinyaradii duurkay galeen ilaa Soomaaliya ay yimaadeen, jabhaddii NFD dee ila deganay. Marka maxaan ku idhaahdaa, meel xun bay gaadhay. Waxay gaadhay NFD gudaheeda in laisu kala socon kari waayo. Markii dambe waxay gaadhay dadkiina waa la xabad baa loo nacay, waa la dhacay. Anigu marka Ku yidhi 64-kii baan ka soo baxay waddankoo weli degan.
Marka firxadkii baa adigu.
Intii markaa course baan markaa la ii diray. Dee nin inan yar baan ahaa, maan garanin. Markaan soo baxay, xoolaad waxaad ku noolaatay soo qaado. Waxay noqotay markaan halkan imi waa laigu soo dhaweeyey, dadan qaraabana laigu soo dhaweeyey, si fiican baa laga qabtay, laakiin de waxay noqotay inaan isdabero.
Waayahay. Maxamed, marka markii aad ka timid Kenya, sheekadan waa sii wadaynaa, ee aad Soomaaliya timid, Xamar timid, yaa kaloo Soomaaliya oo ka soo firxaday Kenya oo ka soo cararay?
Tiro ma leh. Tiro ma leh, waa sila kala dambeeyey.
Mala.
Nimankii jabhadda ahaa iyagu dee ee dagaalamayay, dagaalku wuu socday markaan soo baxayno. Haddaan ku waxa khatara aan kuu sheego, markaan ka soo baxaynay Isiolo aan ka imanayn, waa la kala xidhnaa oo Isiolo intaad ka timaadid Mandheere maad iman karayn, xuduudka maad iman karayn. Waa inaad markaa sheegataa qabaa'ilka degan Mandheera, waa inaad sheegataa, laakiin adigoo reer Siyoolow ah Maad gudbi karayn, maad iman Wajeerna maad iman karayn, maxaan ku idhahdaa, Mandheerana maad iman karayn.
Ma gudbi karaysa. Waa isla gudihii Kenya.
Waa gudihii NFD wey.
Gudihii NFD.
Samaad garan.
Waay.
Dabeetana warqad baad samaysanaysaa, rag baa dee naga waaweyn baa markaa Waxaa fahmaya oo nawaday moogta.
samaynaya.
Adigu saasaa warqadda loogu soo gooyo Mandheera markaanu nimi oo Mandheera qaybta ka Mandheera iyo Bulaxawana dee waa Way saaran yihiin.
Way saaran yihiin.
Waa isla magaalo kala go'on, laakiin berigaa way kala yaro durugsanayeen. Ayaana lasoo tilmaamay markaa ninka caynkaas la yidhaahdo, hebel hebel la yidhaahdo oo ciidamada ah oo ayaa idin tallaabinaya, lacagahana idin sarrifaye, isaga u taga. Marka waxaanu nahay saddex, laba markaa iskuulla ka soo baxay oo u socda markaa inaanu hadafyo kala badan kala duwan, waxbarasho iyo Iyo xoolo soo wareejin iyo waxaa.
Iyo shaqo.
Dabeetana inanka kale, inanka markaa aanu isku midka ahayna, isaguna doonayo inuu meesha wax ka barto. Waxaa inan yaro markaa intermediate-ka soo dhameeyey. Markaa reer guurayaanu soo raacnay, reer guuraya ayaanu soo raacnay oo iyagu waraaqaysto Tanzania ka yimi oo Isiolo soo maray oo Soomaaliya ku soo socda.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaaliya ayaanu soo raacnay. Marka yarkii kii yaraa waxaan adiga caruurtooda lagaa garan maaye, adigu shandadaha iyana noo qaad, adigu reerkan dhex raac. Laakiin labadaa iyadii roonroonay waxay noqotay inuu inankiina
idin tallaabiyo.
Na tallaabi dee moogta. Dabeetana si fudud ayuunbuu wuxuu yidhi horta lacagaygoona isagaa noo soo sarfan u dhiiban, isagu dhiibta baa isagaa wixii noo soo sarfay waxaan lacag wadanay. Dabeetana goor duhura oo dee magaaladii baa soo wada jeedo ayuunbuu yidhi, okay, halkaa ka baxa, waddadaa iska qabsada, buurtaa ugu soo sokaysa markaad joogtaan. Marka dhulku waa kayn, Geeduu leeyahay, waa lagu magaalada markaad ka baxdo dee lagu arki maayo. Markaad buurtaa maraysaan un xuduudkii de waa uu idin saaran yahay tallaaba un. Xilligan aanu baxnaa haa waayahay baanu de ma diidi karayno, ninkuna waa askari. Markaanu ka dhaqaaqnay ayaan inankii ku idhi, "Maxaa kuu baxay?" Markaasuu yidhi, "Waxbaa." Waxaan ku idhi, "Macquul miyay kula tahay xilligaa inuu yidhaahdo baxa?
maalin cad Baxa.
Macquul bay kula tahay?" Markaasuu yidhi, "Maxaa jira?" Waxaa meeshuu leeyahay mara ciidan baa inoo fadhiya, ma ordi kartaa? Haa, isoo raac. Aniga markaa orad baan isii daayay. Isna waa nin dhalinyaro oo xooga oo igu xiiliyey si aan u ordayn u orday. Markaa waan ka durugnay meeshii waddadii iyo halkii uu lahaa. Waa saddex buurood oo kala dambeeya. Tii labaadna waan dhaafnay, tii saddexaad markayna soo gudub. Haddaba markaanu xuduudkii kasii gudbayno, laakiin aan ka fogno, tii saddexaad aanu marayno oon ka gudbayno, bay isilaan nimankooda arkeen meelahan ku markaasay xabada rideen nimankii. Markaasaanu idhi, "Ma aragtaa, waa raggiina sugayay, waxay moodayaan inaan meeshaa jifno, soo carar." Waan talownay, Soomaaliya aanu talownay, soo galay markaa.
Aad iyo aad.
Markaan soo talownay, iyaga xaggii u sii jeedjadaan aragnay. Markaasaan idhi, "Bye bye."
Mar haddaad xuduuddi gashay waa Aad iyo aad.
Bas, kulama hadli karaan. Kulama hadli karaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidu way ka baqanayaan.
Waa sax.
Soomaalidu way xoog, markaa way ka baqanayaan.
Yaa marka ciidamaha meesha jooga Soomaalida yaa u jooga xuduudda markaa?
Ciidamadu way isku dhex jiraan. Kenya meel walba waa laga keenay. Cid waliba waa joogtaa, Soomaali baa ku jirta, laakiin Kenyaan baa u badan. Kenyaanka kalaa u badan.
Kuwan Soomaalida markaa usoo gudubteen?
Sidii baanu dabeetana ku nimi Buulaxaawo. Buulaxaawaanu sidii ku nimi Buulaxaawo. Markaa dad baanu ka garanaynay. Markaanu nimi, arrintii baanu u sheegnay. Ninkii jabhadda ahaa intaanu soo soconnayba laga baqanayo, kolba lahaa baabuurta ka degoo lugeeya, hebel baa halkan ku jira, baanu meesha ugu tagnay.
Waay. Markii Xamaraad timid, markaa imtixaanka aad gashay, Maraykanka lagu qaaday?
May, Maraykan buu ahaa ina loo qaado. Laakiin waxaa la yidhi horta marka hore waa in course dekedaha ah oo 3 bilooda aad ku qaadata. Marka Maraykan baa nala wareegay. Markii imtixaankii aanu ka soo baxnay, 43-ka ayagii, Maraykan baa nala wareegay. Imtixaankana laga qaaday 17 special group loo bixiyey wuu la baxay.
Waay, ma ku jirta kuwa adiga markaa?
Haa.
Kuwaas oo ku jirta nasiibkaaga.
Marka wuxuu yidhi 17-kani Maraykan way tegi karaan, laakiin dadkan kale waa in wax la baraa.
Marka kooxda aad ka midka ahayd ee ardayda ah ee 17-ka ah waxay noqonaysaa markaa dadkii ugu horreeyey ee loo shaqaaleeyo dekedaha waddanka.
Dekedahaba.
Waddankaba dekeda ma lahayn marka.
Dekedahaba. Maraykanku markii uu codsaday in la sameeyo board, in la sameeyo agency, waxay noqotay in board loo sameeyo dowladda ka baxsan. Markaa shan nin, shan boardka ka mid ah oo nin ka socdo dekedda Kismaayo, nina dekedda Marka ka socdo, nina dekedda Xamar ka socdo, nina dekedaha yaryar Boosaaso iyo Cadale iyo intaa isku wada qaad ka socdo, afar soo maaha?
nin
Iyo nin Berbere ka socdo, shantaa nin oo port commissioner ah ya ayaa markaa boardka ah. Marka laba nin oo president iyo, maxaan ku idhahdaa, director general ah ama general manager ah oo ka socda dowladdu soo magacowdo baa markaa
Waa sax. kor joogta ka ah.
Toddobadaas ayaa maamusha oo go'aan kastaa soo saaraysa, laakiin wasaarad bay hoos imanayaan. Go'aankay gaareen wasaaradda ay u gudbinayaan, wasaaraddu wixii tale waxay ku leedahay, laakiin awoodda oo dhan wax boardkan baa gacanta ku haysta.
Marka nidaamka dekedaha ee aad sheegtay ee toddobadaa nin ah ee maamulaysa dekedihii waddanka, ma qorshaha Maraykankaa sameeyey?
Maraykankaa ka dambeeyey. Maraykankaa ka dambeeyo. Waa habka dekedaha Maraykanka badankooda loo maamulo. Beri dambe oon course u tegey ayaan ogaan doonaa oo maxaan ku idhahdaa, dekeda New York iyo maxaan ku New Jersey iyo ya dekeda New York baaba na siisayba course-ka. Marka daarihii caanka ahaa ee burburi jiray, Twin Towerski.
La ganacsiga.
Twin Towerski dabaqa 67aad baan wax ku dhigan jiray.
World Trade Centerka.
67.
Floor ayaan wax ku dhigan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Soomaad garan. Waan ka naxay maalintii Maalintii aan subax anigoo shaqa ka soo baxay ya oo markaa London jooga ayuun baan bahalka TV-ga furay, mise waaba Twin Towerski waariye ma waxaan ma mise diyaaradaha gelayaba.
ay burbureen. Aad iyo aad.
Waan ka naxo meesha waxaan niyadda ku hayay meesha meel cajiibi layahay.
Meelaad gaar u taqaan. Waa sax.
Dhisme cajaa'ib lu ahaa. Mawduucayna kuma jirto, waan iska gelaya.
Waa sax. Waa run, waa run.
Laakiin inaan mar daawasho ugu noqdo baan jeclaa.
Waad jeclayd. Waqti horaad tagtay.
Haa.
Waqti aan dhoweyn.
Way fogay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd.
Marka maamulkii guddiga maamulka loo sameeyey ee dekedaha maamulayay maxay ka bedeleen hanaankii ay u shaqayn jireen dekedaha waddanka? Maxay soo kordhiyeen?
Dee horta dekeda ma jirin. Waxaan leeyahay maamul ma jirin.
Waa sax.
Iyagoo bilowgii bay ahaayeen. Marka
Yaad ka xusuusataa raggii?
Waa rag badan baan ka xasuustaa, laakiin waanan ku soo socday. Boardku dee niman iska waxay ahaayeen odayaal ka socda magaalooyinkaa ka socda ya oo dee rag mudakara ah, laakiin aqoon aan lahayn, aqoon buuran.
Maxaa lagu xulay marka?
Waxaa lagu xulay rag dee dekedaha markaa ku jiray oo ka shaqaynayay ya oo maamuladii gaarkaa iyo wixii waxaa jira waxa la yidhaahdo dejinta iyo saarista ayaa qaar private ahaa iyagoo ragga shaqaynaya ahaa ama dekedaha ku dhex jiro dee risiqooda ka doonan jiray. Adigu calaa kulli xaal boardkii annaga markaa markii 17-ka iyagii marka halkan aanu lagu siiyey 3 bilood oo course ah, imtixaan baana laga qaaday. Marka waxaana nala dhigay markaa dekado, what's port waa maxay, port management waa maxay, see loo maamulaa, maxaan ku idhahdaa, maxaa loo baahan yahay, dee maxaa hori ka maxay. Marka tii markii dabeetana aanu dhamaysanay imtixaanana laga qaaday, afafka iyo xisaabaadka waxaas waa iska barbar socdaan, laakiin muhiimku waxaa markaa managementka Maamulka, maareynta iyo iyo maamulka.
Maamulka iyo maaraynta. maamulka Aad iyo aad.
In la baro. Dabeetana waa markaa markay odhanayaan 17-kiina Maraykan waa tegi kartaan, laakiin problemka jira waxaa weeyaan dekadaha Maraykanku maanta heerkay joogaan iyo dekadihiinu xaaladda waddankiinu wax isu soo dhow Ma aha.
maaha.
Haddaad xaggaa tagtaan dee waxaad xaggaa ku soo barataan halkan si loogu fuliyaa Waa adkaanaysaa.
Waa adag tahay.
Marka waxaanu go'aansanay inaanu idin geyno dekado aakhirtu aan level ka ahayn, maxaan ku idhahdaa, laakiin oo aad qiyaas fiican ka soo qaadan kartaan. Laba dekedood baa markaana la kala dooransiiyey, ayaa maaragtay laysu eegay: dekeda Lagos ee Nigeria ku taala iyo deked Morocco ku taala, Maraakish.
Oo markaa horumar ka socday.
Oo markaa dee dekada shaqaynaya, laakiin kuweena kusoo dhow, laakiin aan dee levelka computerizationka gashay durba aan ahayn dee moogtahay. Ya. Xaggaana waxay yidhahdaa holland iyo maxaan ku idhahdaa computerization iyo coding meelo bay ku socdaan wuxuudaba.
Aad iyo aad. Dekadee laydin dooray?
Labadii markaa markii la isbarbar dhigay, Lagos baa naloo dooray.
Nigeria.
Lagos oo Nigeria naloo dooray, dekada ugu weyn Apapa oo markaa dekad caana ah. Marka halkaasaa college ku yaalo, collegekaasaanu marna theorygana ku qaadanaa, practical. Markaa laba wax baanu wada qaadanaa. Theorygaanu qaadanayna, isla maaraantaana practical baanu fulaynayna wixii ilan dekedaa naloo dhiibaya.
Waay, iyaga ka shaqaynaysa.
Baanu gacanta ku qabanayna.
Waa sax.
Wixii aan ku soo qaadanay theoryga, nimanka shaqaynayaanu ninba nin la garab fadhiisinaya, wuxuu qabanayaad la qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Ya. Kuu sharaxayaa foomka saasaa loo bixinaya, kan saasaa loo qabanaya, kan saasaa loo halka loo gudbinayo, wixii oo dhan baa marka systemka lagu baraya, ma garat?
Waaye.
Marka waa theory iyo practical. Marka USAID baa gacanta lagu haysta, Maraykan baa gacanta lagu haysta. Niman lecturers oo dee Nigerian ah oo khabiiriinana hawsha way wadaa. Dabeetana imtixaan baana laga qaaday. Afar inan horta waxaa la yidhi 17-ka ayay kamid ahaa, 14-kana way noqonayaan, lama socon, afartan way noqonayaan, lama socon karaan. 13 baanu ku soo hadhnay, laakiin kuwii xagga aanu kaga nimiye 43-kii marka 17 laga soo qaaday, intii harsanay ayaa 13 soo guulaysteen oo la yidhi iyagana markaa levelka iyagana managementka ma soo geli karaan.
Ka haray.
Laakiin practicalkan hoose hala baro.
Ha qabtaan.
Oo la keenay 13 inan baa la keenay. Dabeetana 13kiina adigu meel annaka nagu dhow baanu guri uga qabanay. Guryaha iyo si lagu helay iyo ma geli kara hadda, waa sheeko dheer.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Iyo markii hore wixiina la baday.
Waaye, oo meesha safaaradda iyo waxba kuma lihidin?
Soomaaliya safaarad kuma lahayn markaa, ma garatay?
Marka Maraykankaaba idin wadaba, idin haya.
Maraykankaana wada. Safaaradda Maraykankana balaayaa fadhida oo habar training officer ahayd, haddaan yaro taabto ya oo habaar qabtay.
Idiinma rooreen.
Oo habaar qabtay iyo waxaa noo heshiiyey iyo mid yaroo Nigerian ah oo training officer ah, isagana kaaliye iyadoo ah, iyo nin huleel haystaan. Huleel baana lagu dejiyay. Lacag badan baanu qaadanaa. Maraykanku lacag badan bay nagu soo qaadeen. Waktigaa waxaanu qaadanaynay maalintii $5 oo dee bada.
Aad iyo aad.
Maalintii $5 waktigaa joogta waxay ahayd bad. $1 ma dhamayn karno ya lacagtaa, laakiin ma aragno ninkan hudheelka haysta iyo kuwan unbaa kala qaybsada.
Waaye, qaar
Annaga wax yaroo faraguudkooda umbaasaana lagu saydhiyaa.
Waaye, waana qaan idinku maqanoo hadhow dowladdiina laga magayaa Soomaaliya ku qorantaa.
Waxay doontaba ha ahaatee, laakiin dee Soomaali Soomaali baan nahay. Dabeetana afkaanu is saaray, masaynu ku noolaan karnaa?
Aad iyo aad.
Odaygu waa risci, oday hodheel kale waa rajci, naftu noo keenay. 10-ka hadday gaadho cod maqlo, albaabku ku soo garaacaya waxaan hadalku.
Soomaalida uga aamusaysa. Waaye.
Waanu tashanay, waxaan idhi, war maxaynu yeelnaa? Dabeetana mudaharaadyaanu dhignay. Oo lagaba aqoonin ba meesha waraaqaan qoranay, mudaharaadiyaan dhignay. War waxani waa maxay? Nigeriankii baa noo yimi, waa noo wareystay. Dabeetana waa yaabeen Maraykankii wixii adigu. Dabeetana annagoo nimanka isla eldaran oo Maraykankiina uu yaaban yahay ayaa waxa Ilaahay keen nin safiira. Marka shirar baa ka dhacayay Lagos iyo waxaas. Waa dowladdii ugu horreysay Lagos. Marka ninkii la odhan jiray Abubakar Tafawa Balewa ee Ingiriiska kala wareegay ee la dilay ayaa markaa Ayaa madaxa.
Ayaa madaxa.
Iyo nin Dr. Azikiwe la odhan jiro, isaguna president ahaa, laakiin ninka powerka wuxuu ahaa prime ministerka Balewa caanka ahaa. Dabeetana adigu safiir baa noo yimi, waddanku ka yimiba ma garanayo. Marka ninkii baanu safiirkii baan jaraa'idka ku aragnay, waanu u tagnay, waxaan waniba balaayan haysataa, lacagta ayadii meel kana lagu cunayaa yaa guri meel huleel xun oo urayo halkanana Waana lagu tuuray.
Waana lagu tuuray.
Taas waxaa nooga daran meesha aanu kooriska u tegay inaan subaxda u kala hayno. Magaalada Lagos waa island. Waa jasiirad baa Jirta.
jasiirad.
Lagos Island baa la yidhahdaa, dad ku badan yahay. Island kaa waxaa ka shaqo tegay oo dhan baanu subaxda isugu imanaynaa halkaa. Dee niman 2 mitir jooga yaa garbu intaa la egyihiin baanu meesha isku nagu garbinaya. Marka maalin walba waxaanu sinaa talow kumaa badda ku dhacay.
Aad iyo aad.
Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Dee markaa noo miciino safaaradda tagoo nagala hadal. Ninkii wuu naga dhuuntay, ninkii safiirka ahaa wuu naga dhuuntay, waxba noomuu qaban. Haddii Eebe ciidankeeda leeyahay, Ilaahay waa deeqsiye. Muddo yar kadib Cumar Cartaa noo yimi oo isaguna markaa fadhiya Etoobiya u safiira, Etoobiya u fadhiya. Itoobiyana waa markaynu aada isugu xumayn, markaynu aada isugu xumayn. Marka isagu inta badan wuu wareegaayo de Etoobiya wuxuu cidnaba is arki maayaan, laakiin wuu wareegaayo inamada ka hooseeya ku filan, kolba meeshii wax laga doonaya ayaa loo diraa. Cumar Cartaa yimi. Marka rag uu macallin u ahaan jiray baabaan ku jira.
Warku waa markii 64-tii meelaha dagaalkii miya?
Waa Waa 65-kii marka.
Ayaa colaadyaa taagan.
Bilowgiisa 65 ayaa dabeetana 64-kii markaan soo galay buu dagaalka dhacay, xabadda waa dhacaysay. Doolow gubanaysan soo maray anigu ya. Doolow gubanaysa aan soo maray markaan soo galay.
Waaye, Cumar Cartaa idin yimid.
Cumar baa noo yimi. Ciidamadii markii yaqiinay, markii Cumar baa yimi layidhi jaraad ku arag, waxay yidhahdeen maantaynu garab helnay, nin aan laabanayn baa inoo yimi.
Rag baanu u soconon u dirnoo nidhi, war bal u taga Cumar. Nimankii baa Cumar u tegey. Waxaanu ku nidhi marka annaguna research baanu soo samaynay, waxaanu soo helnay meeshan aanu wax ka dhiganno guryo waxaaba saaranba xaafad European quarterska la yidhaahdo oo nimanka caddaanku degan yihiin, oo haddaad aragto quruxda iyo guryuhu siday yihiin iyo waxay yihiin, oo self container, yani guryo wax waliba dhex yaalaan.
Waaye, oo guest houses ah Martidaa loogu talagalay.
oo la kiraynayo. Oo la Oo la kiraynayo baanu soo ogaanay.
guryo martiyeed.
Lacagtoodii waxoodii baanu soo ogaano, gebigoodaba wax aan waxbaba dollar dollar ba noogu soo hagaanayn baa lagu kiraynaya ya maalintii. Dee Cumar baan u tagnay, war meel caynka oo aanan raacayno khatartan iyo waxana waanu ka raysanaynaa, war meeshaasaanu haysanaaye safaaradda nooga soo dhammeeya. Maiga hubtaan buu yidhi. Haa. Safiirku toos ula hadlay, safiirka Maraykanka ayaaba toos ula hadlay. Wuxuu sheegay nin caynkaasaan ahay, safiirkaasaan ahay, inamaa halkan jooga waa caynkaas, dee dhib bay sheeganayaan, waxayna haystaan hudheelka ay ku nool yihiin iyo meeshaasina dee waa meel nadaafadeedana aanay fiicnayn. Isla mar ahaantaan, maxaan ku idhahdaa, markay tegayaan waxbarashada tegayaan, khatar bay sii marayaan, oo meesha aanu sii marayno aanu ka raacayno waa meeshii dadka slaveska markii la dhoofinayo berigii loo samaystay baanu dhex maraynaa oo khatara. Safiirkii wuxuu yidhi, macaankaas ahaa guri caankaasa lahayaa. Okay, waan u dhamaynayaa buu yidhi. I promise you, anaa ugu dhamaynaya buu yidhi. Inuu hanalagu soo xiray annaga rag waaban iska qabanno, riboodkii baanu gudbinay. Ma dhibaatadana marka hore sheegay, waxaa la yidhi naagta training officerada naagtaasaa dhibaatada wadda, inuu ku taabtay in kale garan maaye. Horta naagta waa la qaaday, naagtii Waa la qaaday.
Waa la qaaday. Aad iyo aad. Saa cabashadeeda safiir baa soo gudbiyey. Ma sahlane.
Safiir baa gudbiyey. Haddii nin waliba dee intaa macallin soo ahaan jiro garanaya si wuxuu sheegay.
Aad iyo aad.
Dabeetana naagta horta waa la qaaday, annagana gurigii baana loo kareeyey, laba guri baana loo kareeyey. Dhag lacagtayada markaanu xisaabsanay, weli waxbaa naga maqan. Waanu garanayna lacagtayada ya weli waxbaa naga maqan, laakiin in badan way noo soo hadho. Dee halkii aanu doolar ka qaadanayn, dee maanta maalintii ilaa $2 iyo dheeraad baa dee aanu qaadanayn, aanu ku jirin kharashka ayagii ku jirin.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Waanu xisaabtanay, waxaan intaasaa naga maqan, maynu ku noqon karnaa? Maya. Gruubkii kale yimi 13kii naga dambeeyey oo u badnaa ciyaalkii Xamar iyo reer Beledweyne iyo Yuusufey, ma taqaana?
Maya.
Yuusufey Maxamed Cusmaan iyo Axmed Jaamac Aadan iyo rag wada khatara ayaa ku jiray.
Maya. Waa aqaan. Aad iyo aad.
Markaasaana waryaadheen, sidaasaa jirta, annagu intaa waanu soo xaraynay, intaasaa naga maqan, intaasoo mudaharaad baan galnay, dee wejigaa naga fiiqmayo, kuma noqon karno ya.
Waay, waa markiini.
Masaas ahaa, annaga nagu daaya yidhahdeen, annaga inta hadhay annaga nagu daaya, annaga soconay. Iyagana horta waxaan u samcnay guri guryaha iyagaba ka qurux badan oo 13koodaba deeqaya, oo ah guri aanu, maxaan ku idhaha, markii dambe martiqaadyada ku samayno.
Aad iyo aad.
Soomaad garan?
Waa run.
Guri quruxda aad yaabaysa. Markaasaa aanu dee gurigaana waxay yidhahdeen inta hadhay annaga nagu daaya, iyaguna intii bay soo qaadeen, wax yar baa harsanaa, waxaan iska daayay intaa yar. Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Marka aan u soo noqdo-
Kooraskii waay, kooraskii marka meeqa idinku qaatay inaad dhamaysaan kooraskii?
Mawduuceena aan usoo noqdo. Kooraskii markaanu sanad ku jiray, imtixaan baana laga qaaday marka. Imtixaan Ayaana laga qaaday.
Kulligii? Mase gruupkii?
13kii dambe kuma jiraan. 14ka iyagii soo hadhay. May, 13.
13kii soo haray, ha.
Ayaa imtixaana laga qaaday. Imtixaankii marka laga qaaday, waxaa la doonaya markaa saddex inan. Marka kooraskii dekedaa waan dhamaysanay, port management waan dhamaysanay, saddex inan oo markaa administrationka hoos loo sii baro ayaa la idinka reebayaa baa layidhi. Imtixaankii baanu galnay.
Siday ku dhacday mooyaane. Horta ninkii trainerka ayagii, course managerka ayagii, nin cajiiba ahaa, marka dambena noqonayaba general managerka dekadaha Nigeria oo dhan, baa markii hore trainer noo ahaa. Adigu markaa markii dambe mid kaloo Ingiriiska markaa ka yimi oo balaayo ah baa ayaa gacanta nagu dhigay. Imtixaanka isagaa qaaday, raggiiba dushu iska wada saaray. Kan iyo kan isku imtixaan, isku waxbay keeneen, kan iyo kanna isku waxbay keeneen. Raxan waa maxay?
Haye.
Adigu markaa waxba hadal yaan ku daalinaya. Nin baa waxaan war naga daayay, waxaynu doonaynay baranaya.
Waar.
Wadankii waynu ka shaqayn karnaa.
Waa sax.
Naga daaya. Nin baa adigu markaa dacwooday. Isna waa lagu daro. Waxaa la yidhi safaaradda Maraykanka markay arrintii gaadhay, waxay yidhahdeen halkay saddex ka ahaan lahaayeen, afartooda ha barteen.
Marka afartaasaa laydinka reebay.
Sagaalka yagin baa soo noqonay markaa.
Waay.
Markaan soo noqonay.
Afarta la reebay yaa ka mid ahaa marka?
Yaa.
Afartaa ma xusuustaa magacyadoodii?
Ha, waan aqaano, waan garanayaa. Waa badankood way dhinteenba.
Yaa ka mid ahaa?
Way dhinteenba. Nin inaad maqashay mooyaane, dekadda Xamar ka ahaan jiray, in badan maareeye ka ahaa, oo Siciid Loox, ma maqashay magaca?
Maya.
Waa Shalaad dhalatay, waxa ma garan karaysid.
Dadka hore wey.
Taariikhdan aan ka hadlay waa
Waa aad iyo aad, waa taariikhda loo baahay dadka jiilka dambe inay ogaadaan. Siciid Loox iyo yaa kale?
Iyo nin isaga, nin kale isaga uu dhinto, la odhan jiray Caydarus. Caydarus wuu dhintay, alla raxmo. Iyo Siciid baa, Siciid aad baan saaxiib u ahayn, aad iyo aad baan saaxiib u ahayn. Laba maalin jirna waanu ahayn in badan. Waxaa kaloo ku jiray nin kaloo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Cali Libaax. Maxamed Cali, Maxamed Cali reer Xamarka cadcad buu ahaa. Iyo maxaan ku idhahdaa, iyo Caydarus. Maxamed inuu nool yahay in kale ma aqaan, ma garatay?
Yaa hadda marka raggii ka nool?
Iyo Nin kaloo isaguna ninkaa dacwooday oo Axmed Shiir lo odhan jiray, inuu dhintay inaan maqlay baan umalaynaya inuu dhintay. Rag waa socdeen dee, waa socdeen.
Allah u raxmado.
Ma garatay?
Ilaah u raxmado. Marka waddankii aad timaadeen, maxaad qabateen? Shaqadii ugu horreysay iga waran.
Sagaalka iyagii wada, afartii markii la reebay, sagaalka iyagii markaanu nimi, waxaana la shiray markaa boodhkii dekadaha.
Oo horey loo sii sameeyey.
Boodhkii dekadaha.
Oo horey loo sii sameeyey.
oo dee Joogay markaan baxaynaba raggii joogay oo guddoomiyihii iyo ku jiro, maxaan ku idhaha, nin maaliye guuda.
Yaa ka mid ah ragga?
Ragga waxaa ka mid ahaa nin cajiib ahaa oo aada u qiimo badnaa oo Soomaali hadduu nin qiimo leeyahay qiimo badnaa, oo la odhan jiray Axmed Xaaji Aadan, oo presidentka ahaa. Harag weyn buu ku magac dheeray Axmed Xaaji Aadan. Yacni wadaniya wuxuu ku jiray golihii SYL waxaas ku jiray, magaranaysa. Ninka kale nin Yurub iyo meelaha ka yimid buu ahaa, ninka maaliyaha guud ahaayo, wuu dhintay, waxba kama sheegaya hadda, ma garanaysa. Marka
Yaad kaloo ka xusuusataa?
Axmed inuu nool yahay in kalena ma aqaano, laakiin rag Ibraahim Saalax lagu dhinto, ninka ugu aqoonta badnaa ee markaa annagana maaragtay seaman buu ahaan jiray, oo seamanada markaa qaar baa waxbarto isdadaalay. Markaa nin wax garanaya, af Ingiriisiga garanaya oo waxaan samayno akhrin karaya, fahmi karayuu ahaa. Marka isagaaba inta badan gacanta nagu hayay. Isna Maraykan buu joogay malaha imika tobanaysan uu soo matayaa laygu yidhi. Laakiin cajaa'ib la ahaa isaguna, isagoo dekadaha yaryar buu qaabilsanaan jiray. Odayaasha kale waa iska wada dhinteen iminka.
Waxaan walba.
Oday baan maqlay wuu nool yahay, Shiine la yidhaha, Xaaji Shiine, laakiin inuu hadda dhintay in kale maqan. Kolley nin weyn ahaa, Berbere joogay, ninka Berbere ka socday ahaa. Marka markii boodhkii uu nala kulmay sagaalka iyagii, marka weli dekadaha qaarna sidoodii hore ku socdaan, qoladana lacag loo saaray ayuunbay ku maamulaan xafiisyadan. Qoladan markaa dekadaha sii joogta, boodhkan iyo waxani.
Si fiican.
Laakiin shaqa dekedooda ay qabtaan ma jirto, waa magac. Way nala shireen sagaalka iyagii. Markay nala shireen waxay yidhaahdeen dekadahan Dadkii ugu horreeyay wuxuu soo bartay baa tihiin.
Marka waa 66-kii marka?
Waa 65-ka dhammaadkiisii.
Dhamaadkiis, waay.
65-ka dhammaadkiisii wey.
Waa.
Marka waxaan doonaynaa dee shaqadii inaad idinka soo horreysay ma jiraan inaad qabataan. Adigu markaa wixii noo khudbadeeyeen ayay yidhahdeen, Maxamed Sheekh Cabdi yaa yidhaahdaa. Markaasaan aniga waan naxay markaa. Talo adiga NFD baad ka timi, iska tag miyaa lagu odhanayaa baan niyadda iska yidhi. Miyaa lagu eraya talo?
Waa garta.
Markaasaan idhi waa aniga. Markaasaa yidhi intiina kala baxa, Maxamed soo horo. Markaasaa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay.
Waaye, maantaad ajnabi noqotay.
Yaa.
Maantaad ajnabi noqotaas tiri.
Ah.
Waaye.
Dabeetana waxaa markaa naxdintii wax iga beeyey bay markaa ii sheegeenoo aase culaysku igaga yareen inuu kasii badan yahay mooyaane. Waxay yidhahdeen, warbixinada aanu hayno adiga ayaa inaad wax madax u noqotid ayaa lagu doortay. Raggana adigaa kala yaqaana, shaqada la raba in la qabtana adigaa yaqaana. Waxaan doonaynaa inaad ragga kala qaybisid, qof walba meeshuu ku habboon yahay aad geysid. Maxaan ku idhaahdaa, shaqadiina adigoo madax noqotid bilowda, xafiisna waanu ku siinaynaa. Hada wasalaam.
Team leader noqotayba. Aad iyo aad, waa sax.
War celinayna yani taasaaba igu daray. Ya, waxaan soo xustay maamaadii ahayd ninkii inanta doonay, ma maqashay?
Maya.
Ninbaa inan doonay. Waxba aan isla hay. Inan yaroo dee markaas soo kacay unbaa dabeetana nin geesu ahaa odaygii inanta dhali buu tegey. Markaasuu yidhi, adeer, waxaan doonaynaa inantaada aflaaya inaad siisay. Markaasuu yidhi, talo inanta ma ku meeriya? Halkaa baa ka kici kari waayey.
Wax la'aanta darteed.
Talo ma ku meeriya meeshaaba halkaa baa ka kici kari.
Odayga marka xaaladiisu ka warqabay, xaaladiisa laga warqabay miya?
Inankani dee inantan quruxda mudan uu arkay.
Aad iyo aad.
Guri iyo guri iyo waxan.
Baa tabar uma hayo.
Dee ma garanayo, ma garanayo.
Waa sax.
Adigu marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkii baan dabeetana raggii isugu yeedhay. Maalintii dambe aan isugu nimi. Marka waxaan ku wadhaan, dhegeysta, hawshan waa hawl inaga ina wada taala, qof aan wax ka leeyahay Ma jiro.
ma jirto.
Hawshan sidaynu u qaban lahayn waa wixii la inoo soo tababaray. Nin walbow meesha laguu diro ee lagugu qaybiyo inaad ka soo dhalaashay ayaa lagaa doonaya. Dabeetana markaa ma raba inaan sii dhex galo, dee waa shika dheer.
Maxaa noo dhisan markaa? Maxaa dekado jira? Maxaa qorshe hawshii oo dhanba waa bilow, waa bilow markaa.
Way jiraan, laakiin dekedaa jira waa magac. Maraakiibtu bannaanka istaagaysaa, maraakiibtu.
Halkaa looga soo daadgureeyaa.
Waxaa loo diray wax shalaamo la yidhaahdo iyo
Shactar maa la jira, ma garanay waxaas. Ha, halkan wax lagu qaado.
Bahalan wax lagu qaado. Iyo matooro ayaa qaadaya, xirkaa tegaya.
Marka waajibkiinu muxuu yahay? Ma inaad hadda bilowdaan dhismaha dekadaha waddanka oo dhan?
Waa sheekadan ku wadaba. Arrinta meesha taale waxa weeye dekeduhu inay maamulka la wareegaan, dekedaha kastamkana kala wareegaan, hay-adahan privateka ee soo dejinta iyo soo saarista iyo waxaan ku shaqeynaan la wareegaan, maamulka o dhan ay gacanta ku qabsadaan. Laakiin minjo dhooqo kolba mid baa la saaraa. Bal horta maamulka bakhaarada iyo alaabta soo degaysa iyo waxaan sidii loo qaban lahaa ayaa muhiima horta inaan ka bilowno. Tii baan markaa far Soomaaligan dee iminka qof waliba intuu warqadda iska soo qaato jag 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 Jag, waxaasi ma jiraan.
Ma jirto.
Ingiriisi wax lagu qorayaa ama Carabi ama Talyaani. Waxay noqotay markaa inaan qoraal sameeyo, foomamkii sameeyo. Dabeetana systemkii markaan eegay waxaan arkay systemkan uu Maraykanku dejiyey inaanan staffba aanan u helayn, staff shaqadan qabtaa oo capable ah
Awood u leh.
ama hanan kara ma joogaa meesha. Waxaan bakhaarada joogayaan waxana waa dad gebigooduba wada Ilaahay un xaalkooda ogyahay.
Waa garab rarato, waa garab rarato.
Waa wada garab rarato. Marka nimanka waxaa garanaya waa nimankan customka jooga, iyaguna cashuurta iyo waxoodaasay qaybsan yihiinoo ay samaynayaan maarag.
Marka dekad
Marka waan kala qaybiyey dhalinyaradii. Qaar waxaan ku qaybiyey inay dhinaca customka tagaan oo waxaan ay meesha ku hayaan. Ma horta waraaqaan qornay, ka qornay presidentka in gacanna laga siiyo meeshaan tagnaba, in gacanna la siiyo oo waxaan systemka socda, waxa socda na gacan la siiyo hay'adaha. Marka ilaa wasaaradaha loo qoray mogta. Dabeetana raggii baan kala qaybiyey. Waxaan ku yidhi, qolo waxaan u diray customka inay soo ogaadaan waxay hayaan. Qolo waxaan u diray, maxaan ku idhahdaa, bakhaaradan iyo waxaan iyo habkay u maamulayaan inay soo eegaan. Tii ugu adkayd oo ah badeecadda ka soo degaysa markabkaa badda jooga ee la fuulayo badda Xamar, maaragta mawjadeeda, maaragta.
Ha, waa xoog badan tahay. Ha, saa wax caabinaya male. Badweyntii tii ilaa Indiya ka timida kugu soo dhacaysa.
Ayaa kugu soo dhacaysa.
Dabayshii, ha.
Dabeysha xooga hiirku wuxuu tegayaa daartaasuu tegayaa. Markaasaa matoorkii aad sii raacday marna halkaasuu tegaya, marna dhulkuu soo degay. Taa marka aniga mid kale ayaan ku qoray oon idhi waa meesha ugu adkayde, innagu aynu qaabilno. Ninana markaa ku-xigeen u doortay, labada halkaasaan tagnay. Nina xafiiskaan idhi, adigu xafiiska noo fadhi, xoogay typingka iyagu u yaqiinay, reer Gandarshe ahaa. Yah, waxaan ku yidhi, adigu xafiiska noo fadhi, Cabdulqaadirow, waxaas qor, hadal yaan kugu daalinay. Wixii markaan soo qornay, soo qornay, soo qornay, maxaan samaynaa marka? Waxaan u kala qabiyey gelinka horena waa la kala shaqo tegayaa, qof walba meeshii, in walba meeshii lagu qaybiyey bay tegayaan. Galabtii marka laysu soo noqdana shir, galab kastaa shir baan qaadanaynaa. Waxaa markaa laga shirayaa qolo waliba waxay ay keentay, soo qortay baa laysu keenaya, sharaxaysaa. Waxaasaan qoraynaa, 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 saasaan systemna maan dejiyey. Markaa systemkii baan qoray. Markaan dhameeyey waxaan u geeyey nimankii boardkii baan u geeyey. Niman dee waxaan garanayaa maaha, odayga Alloo naxariistee siimaanka ahaan jiray, Ibraahim Saalax Ibraahim, ayay markaa yidhahdeen, waar Ibraahim odaa garanayaa dee meeshan, bal eego. Ibraahim baa dabeetana wixii eegay, akhriyey, akhriyey. Wuxuu yidhi, anigu waxaan u arkaa system saxa inuu. Marka mid walbana waan sharaxay, kan waxaan kaga tegey waan sharaxay, kan waxaan kaga tegey waan sharaxay, kan mid walbana waxaan ka soo qaatay wixaan isla ka anfacaya. System dhag baan sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Systemkii baan ku dhaqaaqnay inaan fulino markaa. Haddee system samaysay fulistiisa ma taqaanaa.
Waa hawl adag, wax sahlan maaha. Marka in aad systemka dejisaan, inaad shaqaale cusub tababarataan, inaad hawl cusub aad idin taalo.
Caqliga hawaaye. Waxaan bilaabay shaqaale yaryaroo badan oo qoladani ay iska dee nin walba wax keenay oo meesha sii joogay baan galabtii wax u dhigaa. Kuwaasna waxaan markaa baraa habkan, maxaan ku idhahdaa, warehouse keepingka waxaan la yidhahdaa, maaragtay.
Si wax loo kaydiyo.
Haa. Iyo maxaan ku idhahdaa dee inay inta wax qori kartaan kala baxay, inay markaa registrationka iyo wixii systemkii aan dejinay fulin karaan, maaragtay, waraaqaha yaryar waxa ay qori karaan. Alxamdulilah, rag waxaa ka soo baxay markii dambe karkara, rag karkara ayaa markii dambe ka soo baxay.
Waay, Xaaji Maxamedow, dekad marka laga hadlayo, qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuusan fikrad fiican ka haysan. Tusaale, dekadda waxaa loo arkaa meel alaabu ka soo degto, qolo warqado wato, wax canshuurana ay joogaan oo custom iyo waxaas laga shaqeeyo. Marka dekad la leeyahay, dekad waa maxay? Maxay u kala baxdaa? Meeqa qaybood aad is leedahay? Dekadaheennuna maxay gaareen?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dekedii waa ta isku xidhaa dalka iyo dibadda, hadalkoo gaaban.
Waa sax.
Dalka iyo dibadda meesha isku xidhaysa weeye. Dibadda waxaa ka socda maraakiib. Maraakiibtaas intay dekedda joogaan adigay ku yihiin marti, lacag bay bixinayaan, laakiin Inay degenaansho helaan oo ammaan helaan oo si dhaqsa ah wax looga dejiyo, xilkeedu wuxuu saaran yahay maamulkii dekedda. Nin baa wuxuu yidhi, nin Faransiis ahaa baan u malaynaya, Faransiis ahaa ayaa wuxuu yidhi, deked markay ugu fiican tahay waa inayna dekedi jirin. Waxaa la yidhi, waa maxay, maxaad ujeedaa? Wuxuu yidhi, waa in alaabtaa soo degtay waa inaanay ku hakanine dhaaftaa, tabaxaysana ay dhaaftaa oon wax xayiraada.
Aanay jirin.
Dekedi waa dekeda ugu fiican waa taa buu yidhi.
Saas.
Wax xayiraada inaan alaabtaa ku dhicin.
Macnaha maraakiibta imaanaysa inaan waqti ka lumin oo ay markiiba alaabta dhigi karaan, waxay rarayeenna markiiba qaadi karaan. Hawshaa inay socoto wey.
Waa inaanay dekedi jirin buu yidhi. Wax lagu kala yaacaa markiiba. Yaa.
Waa sax.
Markabku inta uu dekeda fadhiyo waa warshad fadhida. Inta uu badda ku jirana waa warshad shaqaynaysa, wax soo saaraysa. Saasaa lagu xisaabiyaa. Marka waktigan uu dekeda ku jiro waa wakti ka lumaya. Marka danta markabka waxaa weeyaan in waktiga ugu yar inuu dekeda joogo, wixii uu waday iyo wuxuu qaadayana si nabadgelyo ah ya ay u dhaafaan ama usoo galaan.
Waktigii aad maamulaysay oo aad ka mid ahayd madaxdii dekedaha waddanka, awoodda dekedaheennu yeesheen, heerkii aad gaarsiiseen maxaa ka mid ahaa?
Markii aan systemkii sameeyeen muddo ku shaqaynayay, waxaa bilaabmay inay yimaadaan nimankii xabadi keentayga la odhan jiray Cadan ka soo jabay dagaalkii Cadmeed markii uu khalaalaaday. Ya ee nimankii faloosiyiinta la odhan jiray ya ay meel walba qarxiyeen. Ya.
Aad iyo aad.
Waa ti rag badan oo dee aqoon-yahana iyo ragga qaar badan oo aqoonyahan bahayn oo iska faashlayaalaba waa kuwii soo yaacay dee moogta. Waa kuwii waddanka nabadgelyada lagu soo galay moogta. Maalintii dambe waxaa la iga yeedhay xafiiskii guddoomiyaha, presidentka xafiiskiisii baa la iga yeedhay iyo agaasimihii gudi wixii oo wada jooga. Waxaa laygu yidhi, waxaa inoo yimi nin Cadan ka yimi oo wasaaradda gaadiidka iyo isgaadhsiinta la odhan jiray berigaa inoo soo dirtayoo dekedda Cadmeed ka soo shaqayn jiray. Nin baa meesha fadhiya markaa, madaxweyne, ilaah kuu naxariiso, halkan deganoo. Dabeetana waa lay baro, waxaa ninkan Yuusuf Cali Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, Yuusuf Cali Darwiish ku magac dheeraa. Wuxuu ahaa ninka saddexaad dekedda Cadmeed. Wax ra'yi maad ka haysataa?
May, macnaha waxaan waktigaa ku qiyaasi karaa inay ahayd deked aad u weyn oo caalamka oo dhan.
Dekedda East Africa iyo Middle Eastka.
waxay ahayd Dubaydii waktigaa ay ahayd.
Number one ka yahay. Ninka saddexaad buu ahaa. Weliba run ahaan marka loo noqdo ninka labaad buu ahaa, oo general managerka Ingiriiska ninka ku xigi lahaa ayuu ahaa, laakiin nin Carbeed Siyaasi ahaan baa number two ahayd, isagona three buu ahaa.
ayaa laga hormariyay.
16 sannadood buu ka shaqaynayay dekedda Cadmeed. Marka khabiir isnacay Ya, oo East Africa iyo maxaanka Middle Eastka ragga laga soo qaata ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Waxaan cidina iiga sheekay, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaan cidina iiga sheekayna waraaqihii general managerka Ingiriiska uu ka qoray waan akhriyay anigu. Yuusuf Cali Darwiish, nimankii reer Xamar ee Muqdisho waxay u yaqaanaan Yuusuf Arbish bay u bixiyeen. Sabab wuxuu ahaa nin shaqo khaldan hadduu arko aan marna ka istaagin.
Aad iyo aad.
Sida galaydhka ugu dhaca markaas Arbish.
Ninaan ogolaan u ahaa qaladka. Wax qaldan ma ogolaan karin.
Haba ka yaabay.
Aad iyo aad.
Dee shaqadana wuxuu u yaqaanay kaan arag. Isagii baa dabeetana markaa xafiiskii aan idhi soo fadhiista. Xafiiskaygii baan markaa wada fadhiisanay. Anigu ku-xigeen baan u noqday. Markaa anigu waan ku faraxsanahay. Marka jawaabtaan bixiyo waxay cid aqoon le waan u baahanahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Oo walaalkay hadduu iga aqoon badan yahay, dee waanu ka faa'iidaysanana, waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waxbaan ka baranayaa.
Waxbaan ka baranayna. Meesha waa u baahan tahay baan idhi, moogtahay.
Ismabaan xumayn baa anigu moogta.
Si fiican
Cugma ba jirta, cuqdada waxbaa lagaa qaaday kani waxaan iguma jiraan baa moogta. Aniga waxaa ii muuqda waddankan Waddanka meeshan seed u wanaajiseen.
inuu wanaagsanaado. Aad iyo aad, waaye.
Ya.
Waaye.
Ninkii baanu dabeetana wada shaqaynay. Journalist bay dhalinyaradii u bixiyeen. Wuxuu qorayo awel aniga typist baa ii shaqayn jiray, laba typist oo kalea la keenay. Gacmahaa daalay, saasuu baraaq usoo daanaya, bararararararara, warshad baad moodaysaa. Marka tallaabo ma qaado isagoon aniga ila tashan. Wax kasta khabiir alla aqoonta fiicana. Wax kasta uu doonayo ku dhaqaa, wuxuu yidhahdaa: "Halkan maxaa saa u tidhahdeen? Saa saa saasaanu ku gaarnay. Okay, waa fiican tihiin." Bes. Marka wixii kusii wanaajinaya, kusii daraa, wixii kusii wanaajinaya. Maalintii dambe markaa report soo qoray, wuxuu yidhi systemkii ay qoladani sameeyeen oo systemkii ku habboonaa aan samayn lahaa weeyaan. Aniguna markaasaan istuhumoonayna, waxbaad garanaysaa, ma garan.
Wuu aqbalay aqoontaasi aad iyo aad.
Systemkii aan samayn lahaa.
daacadnimada keenaysa
Markastaa dee ay wareysanayay, aniguna ma uu sharaxayay sababtan tallaabada u qaaday, sababtan saa u yeelay. Systemkii aan samayn lahaa weeye systemkay sameeyeen buu ee ugu habboonaa.
Waana systemkii ugu horreeya oo Soomaaliya la sameeyay.
Ee loo sameeyaba ma jirin. Soomaad garan.
Waaye.
Sidii baanu markaa markii hore markaa isagu markaa uu imanayo, bakhaaradii waan la wareegnay, waxoo dhan waan la wareegnay, waxaasoo dhan waanu haynaa. Laakiin waxaa noo dhiman alaabta shirkad private ayaa haysay, Barkis Barki la odhan jiro, alaabta rarista iyo qaabilsanay. Tiina intuu joogay baanu la wareegnay, wixii oo dhan waan wada la wareegnay. Waxaan kaloo la wareegnay qolankii dredgerka iyo badda qodi jiray ee xafaaradii iyo wixii oo dhan waan la wareegnay, farsamadii oo dhan waan la wareegnay. Adigu wixii oo dhan gacantaan saa ugu qabanay. Soomaad garan. Marka ninkaasina markaa aad iyo aad bay dhiirigelin badan ise aad baan uga faa'iidaysanay.
Heerka marka aad gaarteen ee dekeduhu gaareen dhismayaashoodii iyo aqoontii.
Marka heer waxaanu Heer waxaanu gaarnay inaanu dekadaha East Africa dee kuwa ugu fiican aanu noqono, oo shirar waxaanu ka qayb geli jirnay shirar qolo PAMESA la yidhahdo, Port Management Association for Eastern and South Africa ayaa la odhan jiray. Jabuuti mar dambe ay soo gashay, annaga ka horreynay. Annagu ilaa bilowgii baanu joognay aasaaskii, ma garatay? Marka isaguna Markaa wuxuu sameeyey in hay-adaha caalamka ee tababarada sameeya inuu meel walba waraaqasaa ugu qoro.
Iiga sheekee dekadaha.
Waxaan markaa bilownay inaan seminaar midhan gallo oo kolba soo faa'iidaysano, kolba field soo faa'iidaysano. Anaan kule ilaa Maraykan iyo baan tegey, Yurubtan meel aanan wax ku baran way yartahay, ma garanaysaa?
Waaye.
Hadday Jarmal noqoto, hadday Holland noqoto, hadday France noqoto, kulli waan wada maray waxaasoo dhan. Inta aan fieldka ku jiray baa 26 sanadooda fieldka dekedaha intaan ku jiray yaa oo aan heerar kala duwan ka soo qabtay yaa waa 26 sannadood.
Marka ilaa burburkii waad ku jirtay?
Ha, ilaa 88-kii. Marka 86-kii baan course jaamaca masterada u baxay, maogta. 2 sannadood aan markaa ku maqnaa. Dabeetana markaan dhamaystay kumaan noqono, waxay ahayd markii xaaladdu Ay kharaaraatay.
Inay qaraaraatay. Taladaadu maxay noqon lahayd dekado tartami kara oo adduunyada la jaan qaadi kara maanta? Sidee lagu dhisi karaa?
Waxa weeye, waxa loo baahan yahay waa aqoon. Marka dadka Soomaaliyeed caalamku way ku fideen, meel kasta way tageen. Waxaa laga yaabaa inay rag badan oo maanta khabiiriini ay jiraan. Anigu taan ku talin lahaa waxa weeye, qofka aqoonta leh meel walba, qofka aqoonta wala u dhiiba. Haddaad doonaysaan hore kac in la sameeyo, shaqaalaha ku doorta qof walba aqoonta uu leeyahay, laakiin ha ku ka joojiya qabiilkanaad ku dooranaysaa iyo ina adeernimadan iyo waxaan ka joojiya. Taas waddanku intu meel ma gaadhayo taa inta. Laakiin ta wax lagu gaadhaya waxaa weeye the right person for the right
position.
Jago walba cidda aqoonteeda le u dhiiba, waxbaa la gaadhayaa markaa.
Hana loo sameeyo, yaan lagu daynin keliya kaa loo dhiibay, hana loo sameeyo system. Waayo system baa wax maamula. Systemku waa maxay? Waa nidaam. Nidaamka waxaan lagu fulinayo oo ah wax qoran, wax qoran oo raadraac leh oo aanu qof ka gudbi karin.
oo xeer leh
Marka la sameeyo law, dee bylaws hoosena sameeya dee maogta oo tifaftiran oo tallaabo walba. Dekada haddaad doonaysaan, waxaa yaalla baan filayaa inay dee baaba'een, garan maayo, qoraalladii dekadaha ayaa yaalla oo sistemyadii la sameeyey. Ee ninkaan idiin sheegaya aniga iiga dambeeyey khabiirka ahaa wuxuu keenay, maxaan ku idhaahdaa, hay-adihii ugu caalamsanaa arrimaha ya consultantkii ugu caalamsanaa ayuu keenay, ma garanaysaa, oo u dejiyey. Waxaan xasuusanahay hanti anigu markaan course baan u baxay Ruushka, waa la beriyey, guddoomiyaha ii yeedhay, guddoomiyaha dekedaha. Wuxuu markii hore dhowr goor baa la yidhi soo qortay cidda doonaysa inay course u baxdo, caynkaas oo soo gaabinaya. Dabeetana anigu maan qoran. Maalinta dambe u yeedhay ninkii presidentka ahaa, wuxuu igu yidhi, "Adigan meesha kula doonayna, maxaad soo qoran weyday adigu?" Waxaan ku yidhi, "Waniyo anigu dhallinyaranimadaydan arkine, reer dhan baa igu soo qaxay oo waxaana in reer dhan gacanta ku haya, reerkaagii oo la dhacay baa ii yimi, waan ku hayaa Xamar markaa." Samaad garan dee markaa nin iska tegi karaa ma ihi. Wuu soo waraystay oo waxaa lagu yidhi, "Waa reerku waa reer wadaado." Oo markaasuu igu yidhi, "Reerka la soo tasho." Dee reerku way la yaabeen, "Adigu inaad wax nasiisid baad moodaysaa? War annaga de waxa Ilaahay noo qoray waanu helaynaa. Hadday dani kugu jirto course-ka tag." Saasaa Ruushka uu ku baxay markaa course dheer oo isagu markaa muxuu doonayaa? Dekeda Berbera ninka qabanayo, ninka dekeda Berbera maaleeyaha ka qabanaya. "Dekeda Berberaan kula doonayna," buu igu yidhi. Amuu qarinin moogta, "Ayaan doonaynaa inaad qabatid." Waayo wuxuu ogaa saan u shaqeeyo. Waa ninka habeen anigoo shaqo ku jira, ma aha inaan isfaaniyo, laakiin waa xaqiiqa dhacday wey. Ayuu show subaxdii buu salaada buu soo galo, wuxuu arkay anoo shaqaynaya. Maan aqoonin hurdada maalintii. Markaan qadeeyaan soo noqdo, anuu shaqadii ku jiro, markuu soo kacay ii yimi. Wuu tegay oo filim buu galay oo habeenkii anuu shaqaynayo ii yimi. Markaasuu ii yeedhay, "Maxamed Sheekh oo kaale." Markaasuu yidhi, "Adigu miyaanad wax fidsiya lahayn?" Markaasaan ku iri, "Mudana," berigaa la odhan jiray. Markaasaan ku iri, "Mudana, anigu fidsiya ma garanaya, aftalaan ma garanaya markaa moogta, af Ingiriisi baan garanaya, fidsiya ma garanaya." Wuu qosto. Markaasuu yidhi, "Dee dadku qaar, maxaan ku idhahdaa, filim bay galaan, qaar maxaa bay tagaan, tur bay cayaaraan, qaar, maxaan ku idhahdaa, qaar baa waxbay sameeyaan. Adigu halkan baa taagantay, miyaanad wax balwada?" Marka waan gartay, hobby baad u jeedaan. Waxaan ku iri, "Dee haye, xil baad isaartay, aniga wax walba igala weyn xilkan saan uga soo dhalaali lahaa baa igala weyn waxaas oo dhan. Bal horta xilkan aan ka soo dhalaan rabaa aad saarteen."
Waay waay.
Marka shuu berigaas ay calaamadso waa kan dee marka igu yidhi, "Adaan kuu rabnaa meesha, adiga ayaan kuu rabnaa." Horta sidii baan ku baxay. Sheekadaa kaagama sheekayn karo, way dheer tahay.
Waa Dheer tahay, waa run.
Aad bay u dheertahay, wayna dhib badan tahay. Oo waxaan ninkaa lala baryay meesha taan maray dhabankii gacantaa taas saaraysa si aan ku baxo. Hadda waa ninkaygii lala baryay meesha. Hadal iyo dhammaantiin markaan soo intaan maqnaaba kacaankii qabsaday meesha, askartii baa meesha qabsatay, guddoomiyihii iyo dadkii diray iyo guddigii boardkii iyo wixii lagu kala tegey. Meesha waxaa haysta janara, waxaa haysta gaashaanla sare.
Gaashaanla sare.
Gaashaanla sare ayaa meesha xidigaha halkaasi joogaan. Markaan soo noqday, ninkaygii saa loo diray waxaa lagu turay Kismaayo, xafiis yaroo la yidhaahdo Shipping and Statistics, inaan karaani ka noqdo. Waa maxay? Ninkana ima oqon. Dabeeraha iyagu isma kudaan, isku gobolka maanaan iman. Laakiin waay kuwa meesha sii jooga NFD hadduu meesha maanaantii NFD baa la yidhahdaa, NFD hadduu meesha soo galo oo qoladan oo shaqadiisa arkaan, dee meesha meelaheena loo dhiibayaa. Shu waa laygu diray oo wuu isugayaaba yaa.
Alla u naxariisto, waynu heshiinay markii dambe. Maalintii dambe, mar dambe runta ii sheegay.
Marka nidaamkii iyo qorshihii aad dejiseen, kacaanka markuu yimid lugtaa lagu dhuftay.
Ma waxba ka sii jireen, waxba ka sii jireen, laakiin nimankii khabiirada ahaa, ninka aan kuu sheegay Cadan ka yimi yaa dadku say leeyihiin muraara dilaac buu dhintay maanta. Waayo markii meesha la qabsaday la yidhi hay-ad walba waxa soo qoreen number one, marka wasaarad iyo wakaalad iyo kulli la isku daro, cid qoraalkii warbixintii ugu horreysay geysay dekedahay ahaayeen oo dee ninkaasa gacanta ku hayay oo waxanba dee gacantiisa dararaq ka siinaya dee moogta. Isagii waa la fadhiisay, waxaa la yidhi iska house arrest oo kale, guriga iska joog. Waa ninkii khabiirka ahaa ya dee waddankaasaynu nahay.
Waay waa
Waddanka ayaynu nahay. Marka waxaan kuu leeyahay dadka aqoonta u leh dhiiba Haddaad doonaysaan hore anigu markaan soo noqday Kismaayaan ka shaqeeyey.
maanta talada hala keeno. talo ah oo tusaale.
Kismaayo markii la ii diray, saaxiibadaydii meesha sii joogay kooraska ahayd waxay igu yidhahdeen, "Wareedhe, dee waxaani wax ala qaadan kara maahe." Carabtaa lagu yaacay markaa, war annagaa ku finance. Ruushna dee wuxuu ka yimaada qofka isagoo shidanaya shilin haysan. Annagaa ku finance garaynayna, waxaad tagtaa, maxaan ku idhahdaa, Carabaha tag, meesha waxaan wax la qaadan kara maahe. Waan fikiray, waxaan tii, ninkan miyaa istaqaanin may oo dadkii kugu darayso may faa'iidaysan. Haddaad maanta aad isku taagtid jana, maxaan ku idhahdaa, sareeyo guutaa.
Gaashaanla sare.
Maxaan gaashaanlaha saraha maaragtay Maxamed Siyaad faroolida soo kala jibsan jireen, haddaad isku taagtid soo qaleelka lagugu liqi maaya ha oo kuwiina soo may u proof gare inaa horta waxa loo sheegay inay been tahay. Deetana meesha doonaysa tag. Maalintii dambe ku soo noqday, waxaan ku iri, "Diyaar baan ahay, goormaan baxaa?" Wuu yaabay. Kismaayo horta waan wareystay, waxaan Kismaayo nin waxaa la inanu adeer u yahay baa jooga oo katana. Markaasaan dadkii warsa, ma dhalinyara mise waa oday? Maxaa waa dhalinyaro, laakiin saaxiibkaas ciidloo habeenimuu ka soo cararay meesha inta loo diray isagoo la xidhi rabo. Ha soo dhalinyaro maaha, ii diraan ini meesha. Meeshii markaan tegeyna waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, isma naqaano, adeerkaana waa laygu diray oo ima yaqaano, waxaan la ii soo dirayna shaqadaydii maaha. Waxaan kugu aaminayaa dhallinyaranimada ee waxaad yeeshaa, waxaad igu aragto qoraal iga bixi bil kasta oo bilan iga qaad. Haddaad xumaan igu aragto hay qarina, iga qor. Haddaad wanaaga igu aragtona qor. Shaqada ay dekadda ku oo hataa taadaba ha ahaatee, wax alla waxaad u baahan tahay, aniga waxaan shaqeeya ma ahe, ii dhiib, anaa shaqaynayo, qoraya, dhamaynaya." Gacantu waan isku gacan qaadnay arrinkii. Bil walba weliba wuu i tusi jiray reportka markuu soo qoro ya.
Aad iyo aad.
Horta isagii anigaa sabab noqdo badbaadiyey in la xidhaa la doonayo markii meesha laga bedelay oo dembi loo sameeyo, anaa la ii mari waayo. Waayo dee wax waan arkayaa khalad baa la rabaa in lagu xidho meeshii. Maareeyaan ka noqday markaa, markii dambe maareeye ayaan ka noqday. Markii laga bedelina dekadda Berbera markaa ayaan maareeye ka noqday haddana.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.